Keliya leeyihiin haydinka daadegto Soomaaliya. Reerka keliya teele waayo waa air power, waa reer Sheekh Isxaaq. Halkanaanu ka baxnay, munaasibadayadii baanu qabsanaynay. Annagoo munaasibadayadii qabsanayna ayay reerkani arkeen gabadhan. Horta waa muraayad qaran, shaydaan kaga naara. Ilmo dhabar macaanow, ilmo dhabar macaan, ilmo garaad xanaano, ilmo garaad xanaano, ilmo dhabar macaan, gabadhan ka dhammaada. Gabadhani way baxday, 4tii habeenimo gurigeeda ka baxday, iyadoo sii tukatay, danaheedii dhammaysatay, labisatay qurux badan. Haddaba ilmo garaad xanaanooy, markaan halkan ka baxay waxaan xidhnaa shalmad matalaysa intuu Ilaahay jecel yahay. Shalmadaasi waa caddaan, caddaanku waa nabad, caddaanku waa nabad. Diracan xidhanahay, diracan xidhanahay maaha diracan aad ku qaxdeen. Wuxuu ahaa dirac gariina. Diraca greenkii wuxuu matalayaa barwaaqo, waa midabada jannada ku sifaysan, waa midabada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam khaaska u ah ee ugu jecel yahay midabada. Anigoo kuwaa ku labisan ayaan barxadda u baxay. Waxaa la ooyay baan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaqow. Qaranka rag baa u soo dhintay, rag baa dhiig u shubay, waynu lownay. Maalintaa waxay ahayd maalintii quwadda labaad ee Afrika aynu baabiinay ee ay baabiiyeen inamo yaryar oo 20 jiraa. Waaye halkaasaan kaga tegey. Waa idin kaloo Isaaqoo waa waalateen oo qabyaalad iyo xusbiyo qurun iyo Isaaqoo sideedii haamood baad kala gurteen. Anaa ugu talagalay inaan shucuurtiina dhimatay soo celiyo. Anaa ugu talagalay raggii inoo dhintay ee dhiigooda aynu ku dhaadanayno ee inoo shubay ya inaynu inaan dib idin xasuusiyo. Anaa wakti idin geliyey in aan quluubtiina xuna daxalaysatay soo celiyo. Anaa ugu talagalay ina aan idinka oohiyo. Waay munaasibaddaa innagaa lahayn. Ma Daarood baan caayay? Ma Soomaali kalaan caayay? Ma cid baan aflagaadeeyey? Waa maya. Ilmo garaad xanaano way soo qaateen. Maalintan markuu ciidanku maray een arkay sharafta iyo quruxda iyo haybadda waxa i dhalay ya oo aan ka soo jeedaan anigu dadka dheerahay oo sida qarankan anigu aan u maalgashado iyaguna dhiiggooda u geliyey. Lixlay ahayd maalintiisii, maalintii Lixle ayay ahayd. Lixlana anigoo kaliyuu i dhalay oo waxaan ahay lixlaha nool ee naagta, waxaan ahay koodbuurka nool ee naagta. Maalintii waxay ahayd adeeraday. Waxa haddaanay gaf ahayn waxaan odhanayaa xabaasha intuu ka soo saaro ha ku daawadaan quruxdaade halkay kaaga tageen. Maalintaydii bay ahayd. Da'dani waa da'da isagoo baaskoole sita adeerkay Lixle jeelka Madheero siyaadoo taagan uu jabsaday, Somaliland xoreeyey. Koodbuur wuxuu ahaa Hargeyso saasoo kale u camiran oo dalku dhisan yahay. Intuu baaskoolad qaatay Cabdilaahi Askar halkaa soo qabsaday, halkaa waddadaa la maray. Raggaasaan ka dhasho, ma ooyo, ma ilmeeyo.
Laakiin waan muxubo ilmeeyey, waan qarannimo ilmeeyey. Shacabkaygu bil buu soo jeeday kala barhkeed. Waan farxad ooyayey. Ilaahow yaa ku daawa siiya adeerkaba islahaa. Waayahay, sharaf waxa kuugu fillay dirac iyagoo garantan xidhnaa waa caddaankii oo nabad ahaa iyo greenkii oo ahaa hee barwaaqo. Balaayo aan u ooyay imay hayn. Dadkaygii baan qulubtoodii qooyey. Sideeddii reer Sheekh Isxaaq baan mideeyey. Daaroodow, maxaad ii soo qaadateen eed ii caayaysaan, eed aabbahay u dilaysaan, eed aabbahay u tidhaahdeen wuu dhinta? Hadduu dhinta xataa qarankanuu u dhimanayaa dee, mabuu dhiman mana dhimanayo goorahane. Sababta aad ii soo qaadateen ee ilaa daraad raggiina khaniisyadee Daaroodow aad ii sidataan maxay tahay? Habrahan dhilooyinka ya ee dhabarmacaanta ee dircii shiidkahaa ee ku qaxeen sita ee ilaa shalay sitow, maxaa ii sidataan? Maxaa ii sidataan? Iga daa giftiyada hay dirine, iga daa dadkaa giftiga dirdirayo, iga daaya, iga daaya, iga daaya. Waxaa la dirayo 100,000 oo doolar baa ku jiro, kalamana baxee. Waxaa iga daaya, iska khasaarina lacagtiina. I dhagaysta. War waxaan idin weydiiyey, tii horeba way ku jirtaaye, 15,000 oo doolar baa ku jire. War waxaan idin weydiiyey, heedaha Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga khaniisyada Daarood ee futada laga waso maxay ii sotaan? Waraabhay buu dhimana, wuu noolyo, waa xay. Anigu waxaan ahay goosha nool ee banaanka joogtay isaa keensaday. Sideed baawar reer la yidhaaho, reer Sheekh Isxaaq la yidhaaho, ayaa social media igu soo daystay. Inaan baano iyagaan ka dhashay, inaan dagaalamo iyagaan ka dhashay. Naag oyda mayhi, naag Isaaqa baan ahay, laakiin waan muxibooyo calankayga iyo nabadaydii. Ballanteenna waxay ahayd 18-ka May Isaaq ma baxayo, oo la qarxinayaa. 18-ka May Sakhraan Geestiir ninka isku kaaja ma doona inaan dadka bare. Ninka isku kaaja wuxuu Hargeysa waa laga bahalkeenaya. Waan idiin sheegay anoo toob cad xidhanoo waxaan idinku idhi naa eedhiin mayga gacantana waa laygu difaacayaa, gacantana waan ku dabaaldegayaa. Na waxaan markaad aragtaan anoo qurux badan oo laamiga maraya, yaa waxaana Daaroodaada ay ii soo qaadateen waa maxay? Nacallaa hooyadiin ku yaale khaniisiiya. Ragga midda labaad sitaa waa maxay? Waa rag khaniisiya, khaniisyadu dhaleen. Sababtan aad ii soo qaadateen maxay tahay? Miyaan idinka hadlay 82 nin, yaa 82 nin iyo 335 nin oo dhaawaca iyo 82 nin oo meyda ayaa calooshooda ilaa saaka ilaa xalay qarxaysaan ka muraar dilacsanaan ka ooyayaa Dhulbahantooye oo waan idinla damqadaaye. Hooyadii qarbuunka ka wase qarbuun iyo qarbuun ku dhalay oo meeshii waa tan urtay laydinku laayay shalay iyo daraadbe. Sababtaad ii soo qaadateen idinkamaan hadlina, maxay kin keenay? Ilma siilka Saada Caliow, ilma siilow, ilma siil, ilma siilow, ilma garaad xanaanow, ilma xabaalo wadareerow, ilma xabaalo wadaree, ilma garaad xanaano, ilma siilka Saado Cali, ilma qabxad, ilma dhilo. Waxaana ii sidataan waa maxay? Ragga Daaroodow, nacalaa biin ku yaala naag isaa qabaan. Anuu ragga anaa idinkaga cabaadiyey. Ninka seexdee soo toosee Daaroodba qadan qaran. Haddaba wax kaloon u qarinaya Dhulbahantaa jira. Ragga Dhulbahantee maalin oo dhan way caayayaan, intay kool caadiga iga soo qaraacaan lambaradooda, habeen oo dhan way caayaan. Dhulbahanta waan idin gumeeyey, Qadan baa idin gumaysay. Daaroodow, Qadan baa idin gumaysay.
Hartiyow, qadan baa idinka adkaatay. Raggayga xabadda idinla dhacayaana idinkaga xun. Warna allaa aabbihiin ku yaale. Heedhe, aniga aabbahay muu dhiman. Hadduu dhintana qarankan u dhintay, umaba dhimanayee. Shaashadda qaraacadee, shaashadda qaraacadee, ribood bay nagu socdee, ribood bay nagu socdee. Warna alla hooyadii ku aale. Social media iska xoray nin anu waan idiin damqanayaa. Orda oo maydkan qarxaye Laascaanood qarmuunkeedii la fadhiyi kari laayahay, ee maraagii la fadhiyi kari laayahay, ee karoolkii la fadhiyi kari. Ordo maydadkan aasta. Faankan iyo shaashadaanaad 90 kama qaraacaysaan naga daayo. Oo war aniga mooye Soomaali wallaahi inaan cid faani kartaa jirin. Waxaan u soo noqonaya habar habraha. Orda soo daawada habar labadaasaa dhacay siday meydka u guranaysay. Mid sidii hablaha erbaysaa igu leedahay. Waa wada islaamo waaweyn. Maama qalaqarabtan unba Ilaahay ku yidhi islaamihii Dhulbahante way kulaaleegyihiin. Waxaa jirtay tu kalo iyaduna cabsan oo afkiiyo intani bay ugu dhaceen. Haa, waxay siteen markaan leeyahay guul Somaliland, calanka saa u sido. Ilaahayow, waxaan ku celiyey 135 jeer, adigaa mahaddaa leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha beledkayga ammaanka iiga dhigay. Waan qiiroonayaa, dadkaygaan dareenkooda kicinaya. Maxaa qalbadiid la jabtay? Haddii laysu tago baan ku idhi adduunka naag iga af qurux badan ma jirto. Wataa afkayga eeg. Markaasaad intaad soo qaadateen oo screenshot ka soo qaadeen baad been ka sheegteen. Afka qof iga afyar oo iga qurux badan ma jiro. Marka ay qadiyadda tahayna sida aarka gooshu barqada markay kacdo saasay tidhaahdaa. Waryaa Faarle, Faarla ma joogtaa? Faarla ma joogtaa? Faarla ma joogtaa? Haa, duubta waxbaan idin tusayaa. Haa, wuu joogaa lifeku dhiigle wuu in marka nama af weyno baliyo la wadwada iga yaalay idinkaan idiin dhiibe. Eegada waa ka afkaygu war duub. Haddaba ciidanka qaranku maxay lahaayeen? Haye, markuu ciidanku reemayey uu lahaa anna maxaa lahaa? Ila waxaan ahay gool barqo tobankii iyo barhkii ciidanku ag maraye. Haye, aan kuugu celiya waryaa life la duubo. Waryaa siilka hooyadii wase nacala aabihiin ku yaale. Waxaan idiin samaynayaa xabaal la yidhaa Qadan Qaran. Ilaa anaa xabad idinla dhaco idin laaye huwaney argagixisoy. Ilaa anaa xabad idinla dhaco waa idinkan isoo qaataye aniga oo dabaaldegayo oo dareenka shacabkayga muujinaya oon tacsi ool wa idinkan tacsi dhakada iga saaray Qadan Qaran aabaheed baa dhintay. Muu dhiman. Dhiigga raggaygaan ku raaxaysanayey, waan farxad ooyayey. Waryaa, waryaa, ragga aabbahaagii garac ahaa ee Siyaad Barre ee la wasi jiray, raggii wasee eryaday ee maargana ka wasee diraca u xidhay bay dhalay. Raggiiba ay dhalay aniga oo ifkaygaga tegay. Caawa hadday qanaanaatana waa laydin sasabayaa. Aniga sidii adeeraday oo Lixle lahaa oo Koodbuur lahaa oo Haragwaafi lahaa oo Maxamed Cali oo Siciid Maxamed Nuur lahaa oo Libaaxa lahaa oo Sacuudi Alaale lahaa oo Ceergaabo lahaa oo Inaamano lahaa oo Madaxdiin lahaa oo Haragwaafi lahaa ayaan idiin marin lahaa haddii laygu kii fasixi lahaa. Baa iga maqanina calla aabihin ku yaale Daarood huura weyne.
Waa nasabka aabihiin wase. Waxaan ka soo jeedaa Isaaqa kale marka laga yimaado, reerka daa, reerka xaasuuqa la yidhaaho Garxajis. Nacalaa xabaddu anay igu sawiranta, halkay kaga qoran tahay. Anaa samaystay, Isaaq Baawar baa samaystay xabadda. Gebiga xabadda bay gaalka cad Isaaq buu sameeyey. Ninaan Isaaq ahayn kuma dul reebi karo, saaguma reebi karo, sida aarka kuma dul xaragoon karo xabadda ninaan Isaaq ahayn. Qoriga saasaad ula orodaa, inankayga yara 25 jirkina saas ula buurta orodeeg jasnow, buurta siduu u koraya ninka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nacalaa bahaa ku yaale, beentanaad isku sheekaysa waa maxay? Ninkayga dhinta waan aastaa dee, kaagana guskaa taagnaa 10 habeen buu fuuraa. Xerta ay kaa baridaa, bisha cas baa ay kaa baridaa. Taa laygu dhaha meydka soo sii. Nacala aabihin ku yaale, ilaa shalay bay khaniisiintii Daarood iga dhamaalayiin. Nacalaa idinkiiyo aabihinba ku yaale. Dadunbaa horta khaniis ku caydaanay. Ninkii horeeye la wasay Daarood buu ahaa oo Dhulbahantuu ahaa. Ilmo Garaad Xanaano, ilmo Garaad Xanaano, garaadka xilligaa isagoo aynigaasa cabsan halku cibaadaysan lahaa. Nacala hooyadin ku yaale, maydka aasa, ka baxa TikToka, viewska joojiya, maydkiinaad views ku raadsataan. Xidha social media, xidha, xidha social media. Dhulbahante maydka kala gura. Laascaanood way qarmuunaatay, lama mari karo. Idinkaa isku kay soo kiciyey, anoo idinka rag iyo dumar ba idinko isita farxaddaydii. Naamuurad qaran baan ahay. Waxaan ahay naag ay soo daysteen reer la yidhaha Isaaq. Waxaanay naag ay reer Isaaq la yidhaha soo daysteen. Daarahoodoo dhan hadduu isu tago, daarahoodoo dhan hadduu isu tagay baa baraajay karaa naagahoodu. Naayayna tareer Sheekh waxay ilaalisaa inuu baalkaygaas anigoo khaldan inaan soo galo baraha bulshada. Nayaa, anaa idiin sheegay ciddan ahaye. Nayaa, bujaanta ku negiskan ku seexdan naagaha Daarood ku seexan karin. Nacalla hooyadiin ku yaala, been baad isku sheegteen. Anoo naag Isaaqa, naa naaga, naa naag iyo rag baa igu tabco dee. Media aanu fadhiyaa, orod dhaay daawada dee, i daawada nayaada. Reer dhanoo Isaaq la yidhahay guri kibir kabta bedelo labis. Wallaahi haddaad ku sano socoto 3 habeen aroos kaan tago, naagaha Daaroo diracan xidhan ma xidhan karaan. Nacallaa aabbihiin ku yaale, 8 habeenoo isku xiga ayaanu mid midab dhow jirin. Xaadda jirkaygaa wallaahi mid xataa gaaraysa inaan ku jirin. Qaxoontiyo qaxoonti ku dhalay Daaroodoo dhan baa qaxoontiye. Nasiilka hooyadii wase sambalada yeesha. Aniga nin dambo Daaroodo sitana aan arko oo cay siilkay ka sheekay, naamaca siilkay ka sheekeynaya. Warna callaa aabihiin ku yaal, maxay kii keenay ee dhiin may anaalo Isaaqo keligay baa leh. Inta kale dadka marti bay ku yihiin. Anaa idhi ila xusa waad ila degtaane, anaa ku faani karaa. Waa dhuux iyo dagartii adeeraday. Ma maqlaysaan? Mar dambe magacayga idinkama maqli karo. Nacalla hooyadiin iyo dabadhilifka tiinba ku yaalay. Qarmuuyow qarmuu ku dhalay odaygii xinaa sakhraanka dhifiqa qadan qaran aabaheed baa la dilay isagoo ayniga dawarsi la fadhi. Aabihiin iyo dawarsadayaasha tiibe. Soomaali reerka dawarsadaa waa Daarood. Habeenii maalin way dawarsanayaan oo geenu ciyaaraya.